Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadaan soo noqday part two. Maxaa tira xaasidnimadii ayaan maaragtay noo socotay. Walaalayaal, soo dhawaada. Aan waxay noo maraysay maaragtay dadka gobol inay wax walba ay maaragtay xaasidnimadooda markay ay soo dhameeyaan, maxaa tirahdayay, aan ayaga qofkii ama nolosha kula noolaa inay dariska iyo maaragtay isku dayayaan inay waxbarashadii kaa xasdahayaan, inay kaa xasdahayaan maaragtay aan inaad horumar aad samaysay inay kaa xasdahayaan ayaan maaragtay soo maraynay. Marka waxaa kaloo ku jirta oo xaasidnimada ah, qofkii wuxuu rabaa inuu tusaale ahaan aan isku dayo maaragtay wax uun horumar ah. Wuxuu rabaa inuu aan dharka hadduu toli karoo kale, inuu hadduu cuntooyinka gobol uu samay karoo kale, inuu bal dhaqdhaqaaq wax uun, because maskax baa Ilaahay ku siiyey. Maskaxda adduunka hadda ardada isticmaalin, goormaad isticmaalaysaa? Maskaxda Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan isticmaalno dunida tan intan guudkeeda aan saaranahay. Walaalayaal, haddaadan maskaxda aadan isticmaalin oo aad iska aamustid oo meesha aad kula xirxirnaatid oodan wax horumara aadan soo saarin, oodan naftaadina oga faa'iideynin, ehelkaaga oga faa'iideyn, naftaada aadan naftaada wax walba kuugu qaalisane, goormaad ka faa'iideynaysaa maskaxdaada? Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideeyo oo maxaad tirahday wax uun raashinka isku day kala nooca inaad samayn kartid, buskutka inaad dubi kartid, keega inaad dubi kartid, xalwadda inaad samayn kartid, inaad maaragtay wax walba oo cuntaha la sameeyo YouTube-kay ku jirtaa, YouTube-kaad ka baranaysaa "How can I make heblaayo? How can I make heblaayo?" Qof baa uun macallinaha kuu soo baxaayo, ma fahante? Marka dadkii xaasidkii, maxaa kugu wata? Waxaan maxaa kuu soo arkay? Maad iska nasatid? Maad iska fadhiisatid? Wax xun baad samaysay, waxaana wax wanaagsan maahan. Nooc walba ha ahaato, ilaahu ma ama maaragta ahaato ilmahaa dhashay ama kuwa kula dhashay ama ninkaaga ama naagtaada ama cid walba ayaa xaasidku soo geli karaa. Marka qofku markuu aad aragto inuu ku niyad jabinhayo oo wixii aad samayso uu ku leeyahay waxaanu negative negative ay kasoo horeydo, waa inaad tirahdo "Stop, stop." Qofka waa inaad dadka kala taqaanid, qofka xabiibka kuwa iyo qofka xaasidka kuwa. Maalin walba waxaad samaydidba negative. Kolleejaad aaday, negative. Cuntaad samaysay maaragtay special oo aad istiri, xataa haddaad doontid ka ganacso, ka ganacso. Dad baa cuntooyinka dukaamada geysta, dad baa maaragtay aan xaafadaha dhexdooda, iyagu guriga dhexdiisa intay cunto ku sameeyaan ayaa xaafadaha ka iibiyaan. Aan dad baa inta kaarar sameeya, sidii hadda ka hor marba anigu aan samaynaba, anta shaqala nagu dhacda, aniga gabar saaxiib ahna ayaa waxaan samaynay kaarar baan samaynay. Waa idin tusi lahaaye, talo miyaan hay? Kaarar baan samaynay yaryar, kabani baa noo sameeyey. Waan la xiriirnay teleefoonadanada iyo wuxuu noogu qoray iyo shaqada waxaan qaba lahayn. Waxaan ku idhi, "Kaale iska arag." Ma garata? Guryihii aan ku riridna, shaqooyina naloo soo waca, dukaamaan geynay, shaqooyina naloo soo waca, "Kaalay guryaha noo nadiifiya," because waqtina waan haynay, inaan wax uun samaynana waan rabna. Barayfaday ahaayeen, ma fahante? Allah, ka arkay haddaan ogsoonaan lahaa meeshii aan geeyey. Allah, I hope inaan helo, waa idin tusi lahaa, inaan idin tuso haddaan heli lahaa. Kaarar waxay ahaayeen aan ku yidhi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi baan kuugu dhaartay, waxaan ku idhi markay ilmuhu iskuulka naga kala jiraan ayaan samaynaa. Waxaan ku yidhi dariskii baa na soo waca, waxaa na soo wacay maaragtay ii sheeg, waxaa na soo waca, ii sheeg, maxaa tirahdayay, dad dukaanadii dadkii shaqaynayay, gurigaygii kaali iga shaqay. Saacaddii waxaan nidhi 10 pound. Waqti hore ay ahayd, haddana ilaa 15 pound way dhantay. Saacaddii 10 pound haddana bay garanaysid, laba labaan isku raacaynaa, because hadhow safetyga u baqayna. Meelaha dheer dheer aad aan namayn, laakiin dariska iyo maaragtay ayaan u tuurtuurna, ma fahante? Waxaa la rabaa, ma ogta, wax uun isku day, lacag baan soo saarna, ma fahante? Kabacdi gabadha iyaduna iska mashquusha, anna shaqaan helay. Laakiin waxaan ku yidhi waa maasha Allah, waa irsaaqad Ilaahay mooyaane bila aadan kuu og. War in yar isuga aan idin tusay. War hala shaqaysto, ninaan shaqaysan shaah ma lehe. War hala shaqaysto, ninaan shaqaysan shaah ma lehe. Saxaabay, raalli ahaada, raalli ahaada. Asxaabay, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan idiin sheegahayaa walaalayaal, marka wax walba oo laysku dayo waa laga mira dhali karaa. Marka xaasidka ku hortaagan ka warran. Marka haddii qof xaasid uu ku hor istaago, niyad ka yeelaysaa xaasidka? Marka waxaa loo baahan yahay inaad iska stop garay karto oo dhihi kartid, "Abow, stop." Waa kuwaasaa kaararkii. See, you can see. Wallaahi baan kuugu dhaartay, kuwaan weliba kuwaa ka horreeyey.
Kuwaan weliba kawaa ka horreeyey, ma ujeedaa quruxda? Xitaa you can see waxaan ku dhejinay xitaa meelaha maaragtay xafiisyada ayaan inta u tagnaa la heshiina, ma ku dheji karnaa meelaha maaragtay isbitaalada iyo oo bahalka yarka masaabiirta lagula mudmudo ayaan marka iyo GP-yada iyo ma ku dheji karnaa kaarkan? Haa, ku dhegsada, because waxaa ku qoran telefoonadii nadiyaa ku qoran timeka ilaa waxaan ku qornay 10-ka subaxnimo ilaa 1-da duhurnimaan ku qorna. Ma fahante? Waxaan ku idhi company baa noo soo sameeyey, 20 baanu naga qaatay. Waxaan ku idhi 100 xabo iyo 20 baa naga qaataan ku idhi, maasha Allah. Markaasaan dadka saas ugu dhiidhiibnay, ma jeedaa quruxda halkan? Marka kuwaanu waa kuwii labaad oo waan dhammaynay qaybta kale. Halkaas qaar baan waxaan uga qornay moobkii iyo bahalkii iskoobihii ayaa inta uga soo sawirnay. Kaas xoogaa marka lacagta way nagu badsheen kuwaan, laakiin 20 baan keliyan ku qarash garayna. Ma garatay? Kaala iska aragaan ku iri. Dadka gobol shaqaynayay oo aan isnaqaanay oo dariska ah ayaan soo wacay, "Please, waa idin baryaa, gurigaan idin furayaa, marka ii hagaajiya." You understand? Haddarta corona jire, kabacdi shaqaan helnay oo iska kala mashquulna, laakiin waqtigaas shaqa la'aan ahayn. Dadka marka baagamuudada ku dhahay shaqa la'aan dhaha, kaararkaan oo kale samayso, u dhiidhiib dariska aad taqaanid. Dukaamadan geyna meelo dheer dheer laga soo wac, waa cabsan. Waxaan idhi aa caddaanka guryahooda inta galno wax walbaa ka dhici karayaan isku aadin. Laakiin waxaaba Ilaahayba noogu gargaaraba xaafadihi nagiiba mef guryaha waxaan kuna usoo hagaajinay, kijooyinka usoo hagaajinay. Dad waxaa jira shaqaynaya oo guryahoodii maaragtay jaanis u waaye. Kaaliska arag, still waxaan kuli waan haystaa, maasha Allah, kaararkaygii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan idin sheegayaa waxyaalahaasoo kale markaad samaysay qof baa kaaga ba'ahaya. Muxuu leeyahay? Oh, maxaa kuu soo arkay? Waa cabsi, waa ka dhac. Labaan isku raacayna xitaa hal geli aan nimayn si aan gurigaas in case haddii wax ka jiraan aan naloo qalanin. Ma fahante? Marka taasoo kale haddii rag uu xoog le uu samayn kara, ka war. Waxaan kuli guriga intaan kala nadiifino oo dhar ka dhigno oo u laalaabno dharka oo kaaliska arag an mef. Waxaan ku iri waxaan kusoo dhammaynaynay hal saacan uga soo baxayna guri walbaba. Markaas anagu kaash wadanaa soo noqonayna, maasha Allah. Ilaahay ka sokow cidna og aysan jirinoon ilmaha naga wax ugu samaysanayna iyo guriga naga iyo naftanada. Ma fahante? Inta ilmuhu iskuulka naga jiraan 10-ka ilaa 1-daan niri, because ilmaha already 9-kii wax dhimana la geeyey, 3-da galabnimana soo baxayaan. 1-da markaan soo dhamaanana guryaha naga cuntada ilmaha qadada u karsan karna oo guryaha naga ka shaqaysan karna. Marka walaalayaal, waxa marka loo baahan yahay maskaxda inaad ka shaqaysiid. Horta maxaan qaban karaa waddanka nabadgelyadahan jooga? War maxaan qaban karaa? Horta dad badan baa u baahan in loo shaqeeyo, laakiin qof aamina oo isku kalsoon waa inaad tahay. Qofka xaasidka oo ku dul taagan oo ku hor taagan waa inaad tahay, "Abo, stop, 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 aniga imaada biili jirin, Ilaahay baa igu filan, xasbiya Allah wa nicmal wakiil." Markaa aragtay qofku inuu xaasid kugu yaho, wax wala arka uu negativeka horkeenayana, waxba ha u sheegan. Ilaahu walaalkaa mau ahaado, xabad ha u sheegan, halkaa lee ku soco. Waa unkii, waa untii, waxba ha u sheegan. Ma fahante? Soomaalida xaasid haddaad istiraado wax yar qabo, heb horta waxaan ku iri way ku dabagelayaan dabagal. Ma aragtay waxay samayday? Ma aragtay tanu saas waaye? Ha hambalya xitaa qofku dhahaya ayaaba iska waad shaqaynaysaa oo mar la arko waad socotaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Mar kasta waad socotaa, mana farisi lahaayeen, way shaqaysataa. Xaafad dhan oo 100 reer deganta waxay ku leeyihin waa shaqaysataa. War maxaa idinka qaldan? Ma waan shaqa lagu soo korin? Dhididka aabbahay baa anay kusoo koray, barya layguma soo korin. Aabbahay baa ii shaqay jiray, marka waa inaan shaqaysto. Dowladda ii ogol lacag baan ku yidhi no. Haddii ninkaygu shaqayna, anna waa inaan shaqo tago oon kirada iska bixino. Alxamdulilah. Yaa cunuga kugu yardo full time kuu tago, bax shaqo tag. Shaqada 4 saacaad soo shaqaysan kartaa, waxbarashadana waad ama habeenaad ka dhigan kartaa, goor fiid horaha aa la dhigtaa waxbarashada, ama ma ahee maalmaad ka dhigan kartaa. Shaqada nooceebaad geli kartaa? Ma care baad geli kartaa? Ma cleaner baad geli kartaa? Nooc walbaba, noocii caruurta iyo waa inaad yaro isku aadisid waqtiga ilmaha aad geysid iyo waqtiga aad diyaarinaysid iyo waqtiga aad shaqada gelaysid, yara waa inay kuu kala horeeyaan. Adoo waxaagii saa iskugu nadaamsaday ay waxay ku leeyihiin, oh, oo gurigiina waxaad moodaa in la yidhi gurigaaga ka shaqeey. Maxaa gurigaaga kaa galay? Maxaa gurigayga ka galay? Maxaa gurigayga maxaa ka galay? Gurigaygana waan ka shaqaysan, reerkayga waan haysan, carruurteyda waan magaysidan, waana soo shaqaysan. War yaa Ilaahay yaqaan? War Soomaali lagamaba shaqaysan karo. Haddaad Ilaahay barida xitaa waxaa dhici karta inay ku dhahaan, "Maxaad Ilaahay u baryaysaa?" Marka walaalayaal, ogaaw qofka xaasidka ah oo marka ku hortaagan, gabarow ama wiilow, waxbarashada kaa hortaagan, shaqada kaa hortaagan. Adduunka rasuulku muxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam?
Qofkiin hadduu geed tallaala oo maaragtay uu gacanta ku hayo, tallaalka inagii oo kale laga hadli maa, laakiin waxaa laga hadlaa geedaha baxa oo miraha leh. Qofkii gacanta ku haya, qiyaamihiina uu halkaa kasoo dhacayo, geli dhulka, dhulka jug ku sii, ku aas, biyo ku shub. Waxaa dhici karta shimbiro inay ka cunaan geedkaas aad tallaashay, sadaqay kuu tahay. Maxaa laga wadaa qiyaamihii halka kasoo dhacaya? Geed intii la talaala lagama gaaro, laakiin waxaa laga wadaa ka gaarsii wax walba ood qaban karta, ka gaarsii, dib ha isku dhigin. Ma fahante? Gurigaaga adoo jooga, adoo Soomaaliya jooga, adoo Yurub iyo Amerika jooga, wax uun gurigaaga adoo jooga wax uun isku day. Buskudka dub, gabar xanuunsanoo duba karin ka iibi. Dharka tol, harqaanka koorsooyin la qaataa jirta oo harqaanka sida dharka loo tolo lagu soo bartay, duruucda gabdhaha u tol. Adigu gurigaaga maaragta waa u baahanta maradii kaa dilaacdaba tolo. Daaha daahyada gabdhaha u gaabi haddaad gurigii joogtid. Waxaad samaysaa, aan ii sheeg, maxaad tirahdayey, timaha sida loo jaro baro wiilashaada intay high school ka gaaraya, intay yaryar yihiin timaha adigu u jar, lacagta save garayso, because waxaad arkaysaa ilmo yaro nursery oo la geyhayo oo tima jarihii loo geynhayo. Na nursery muxuu yahay? Wiilku markuu high school gaaro oo rabo inuu yaro xarxaragado, dhalinyarada iska gadaayo, geey meesha maarata timaha looga soo jarahayo. Inkastoo hadda tima jarihiiba xataa nalka xiray. Timaha sida loo jara barta. Sidaad u baranaysaa? Ku baro caruurtaada, ku baro intay yaryar yihiin. Aniga Ilaahay maqaadiirtiis walaalahay maadaama koox iga yaryaraayeen ayaan timaha u jari jiray, oo weliba mishiin uusan jirin maqasaan ku jari jiray Soomaaliya. Markaas waxa shaqada markaad ku jirtid, ma ogtahay, waad bilaabaysaa wixii fakradba fakraday kuu dhiibaya. Maanta haddaa qaladid ama qofkan aad ka qaladid, qofka kalead hagaajinay, kan kalead u saxe, hadhow waad og tahay wixii qaldamay. Sida hadda dhakhtarkoo kale markuu qalliin uu samayhayo, wuu og yahay qofkii hore wuxuu ku qalday, qofka kaleu ku takhasusa. Qofkaas wuu takhasusay, sooma maqal? Dadkii hore soo qalqalday, dadka dambe uu ku takhasusaya. Marka shaqo walba markaad gacanta ku haydid waa takhasuskaas dhakhtarka oo kale, waad ku takhasusay, waad ku takhasusay, waad ku takhasusay, marka dambe perfect aad keenaysaa. Laakiin marka qof halkan buuq uu kaaga fura, jooji, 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 ma samay kartid, ma samay kartid, ma samay kartid, maaragta, iska naso, iska naso, iska naso, babababababa. Qofku wuxuuba nasan karaa markuu hawl ku jiro. Hawl markaad ku jirto ayaaba nasan kartaa, because maskaxdaadii ayaad ka shaqaysiinaysaa, maskaxdii kuu furfurmaysa, ideaba idea kuu dhiibaysaa, wixii waxaan kor saas isku furfuraya. Laakiin buuq buuq waxba laguma samayn karo, because buuq marka qofku kugu buuqo, maskaxdii ma furfurmayso, adigana sisi baad noqonaysaa. Marka waa inaad tirahdaa, "Stop, stop, iga jooji, waxaan aan samaynhayo anaa u baahna, I need it, I have to do." Waa inaan maarata wax sameeyo, waa inaan wax ku takhasuso. Yah, marka waa inaad samaysid. Xalwad baan sameeyaa, waa layga iibsadaa. Hadda maalmihii aan baranhaya xalwadda, waxaan kuro iga halowdaa waan daadshaa, waa iga halowdaa waan daadshaa, sonkoraan soo gadaa, saliid, wax walba. Ma fahantay? Dadka faamilka dad ka mid ah waxay dhahayeen, sonkorta iyo saliidda isku dhamaynaysaa, waxaad samaynaysaa. Bal socdaan ku irahda, idama qabtaan, maxaa idinka gala? Perfect waa inaan keeno. Yaa dhakhtarku inta qof qalo soo ma dilo oo ma dhinto qofkii waan survive garay weyne sooma u dhaho, because isagaan waxba aqoonin. You understand? Qofka dambe laakiin ama shanta qofood dambe wuu survive garaynaya. Xalwaduna saasay ka dhiganta. Sameey, waa laga iibsan marka dambe. Marka dambe perfect aan keen, maasha Allah. Waan ogaaday, waan bartay. Teacherkii wax baraysay YouTube-kay ku jirtaa, gabdha khayr badan Allaha siiyo, teach garayna intaan ku dartaan ku dartaan ka daa kan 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 dabka xataa intaad uga dhigaysa wax walba dhag. Marka hore waad iska yaro fudfududaha maarata, intaad yaro cusubta oo dhan wixii sidii la rabay. Marka dambe perfect aan keen. Ma fahantay? Shushumo baan isku dayay inaan dubo, anoo weligay dubin, oon guriganaga laga dubin, oon yaryaraantaydii aan la dubin. Waan keena perfect, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahuma baarik. Waxaan dubay, aan ii sheeg, aan coconutka, bahalka yaroo aan la yiraahdo coconutka la googooyo, waan keena, waan dubay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma garatay? Marka wax walbaad isku daydid, marka ugu horreyda way kaa halaabayaan. Daadi, qashinka ku rid, isku day. Mishinka baro sida dharka loo tolo, dharka ciyaalka ka bilow, maryaha jeexjeexma ka bilow, ku baro. Ma garatay? Qofna ha ka yeelin inuu dib kuu celiyo. Aan maxaa tiraahday, Ilaahay fikradda iyo maskaxda Ilaahay ku siiyey qofna ha ka ogolaanin. Waxaad jecesha maqaayad inaad furato, oo maqaayad baad ka bixi kartaa, furo. Dukaanaad jecesha inaad furatid, furo. Wax allaala wixii maskaxdaada kusoo dhaca aduu ka fakar. Waxaad tirahdaa ilmaha, because ilmaha waa muhiim, ilmaha iyo shaqadan ma isku wadi karaa? Waa inay kuu kala gedisan tahay, waa in qof weyn oo guriga kuu joogo. Ilmaha keligood guriga ha uga tegin, because wadamadan waa lagu qaataa carruurta.
Waa inaad ilmahaaga 17 jir cunug ah waa inuu kuu joogo. Waa inaad ilmaha, waa inaad eegtaa hadday ilmahaagu isdirdiriraan oo isku dhegdhegaan, waa riski. Waa inaad ilmaha kuwa ugu dhibka badan ama telefoon u iibi ama laptop gooniyo u gad si uu ugu mashquulo intaad shaqada ku maqan tahay. Inta ilmuhu iskuulka kaa jiraan soo shaqayso. Laakiin gurigaan fadhinaya, dowlad baa aan shilimaad yar isiinaysa, waan tuugsan, tuugsigii oo sharciyeysan waayo. Maxaa u tuugsanay? Rasuulku sooma dhin calayhi salaatu wasalaam, gacanta wax bixinaysa iyo midda qaadanaysa, midda wax bixinaysa ayaa fadli badan oo barako badan. Midda wax bixinaysa adiga noqo, soo shaqayso. Haye, odagaaga waxaa laga yaabaa inuu habeen shaqaynhayo, maalinta uu ku hurdahayo. Haddii maaragtay aan ilmaha qof weyn uu hurdahay, dhib male, bax soo shaqayso. Yaa ka fiican? Aabihiina ka aamusaad leedahay, ilmihii waad u sheeg ugu tarbiyanaysaa, soo shaqayso. Laakiin gurigaan saa u fadhinaya oo dowlad baan wax ka sugaya, qofkii shaqaysanaya maxaa leeyahay? Maxaa u baxaysaa? Haggay u socotaa? Because waxaad nacaysaa adiga haddaad bixi weyda qofka kalena inuu fadhiisto aad rabto oo dadka aad fariisid. Ha fariisin dadka walaalaha, ha fariisin dadku, ha shaqaystaan. Qofkii shaqaysanaya waxaad tiraahdaa good luck, hore u soco dheh. Xaasidnimadu ma fiicna. Qofkaana caqli buu leeyahay. Markaad maalin kasta ma shaqadii ka timid, haddaan damca inaan shoobka caana ka soo gato oon shoobka u socdo, waxaa leeyahay ma shaqadii ka timid, ma shaqadii u socotaa, ma shaqadii u socotaa? Haa, headhig far baan wallahi bilaah ka istaaga. Soomaalida waxa weeye xaasidnimadaa ku badan. Waxaabad moodaaba inaysan shaqaysan jirin, qof shaqaysanayaba aysan arki jirin. U daaya dadku ha shaqaysteene, walaalayaal, dadka u daaya ha shaqaysteene. Qur-aanka haddaad taqaanid, onlineka dadka qur-aanka oga dhig. Ingilishka haddaad taqaanid, dadka ingilishka onlineka oga dhig, lacag ka qaado. Xisaabta haddaad taqaanid, xisaabta dadka onlineka oga dhig oo lacag ka qaado, lacag yaroo jaban oo qofka uu bixi karo ka qaado. Hooyooyin badanoo guryaha jooga ingilishka bar. Haddii qof xaasida guriga ku xirxiray iyadoona masaakiin iska taa, bal iyadoo gurigeeda joogta, maadaama WhatsApp iyo hadda Zoom iyo iimo iyo la helay, maaragtay, uga faa'iidey, balbar adigana shilimaad ha kaa soo gasho. Ma garatay? Ka daaya marka dadka xaasidnimada, walaalayaal. Qofkii hore u socda oo wax baran haya, good luck ku dheh, good ku dheh, waad mahadsan tahay, hore u soco ku dheh, waad maaragtay shaqo wanaagsanaad haydaa ku dheh. U hambaliyay dadka, laakiin ha ka xasdin dadkana, ha duuduubin. Qofka walaalkaa ah hadduu wax iibinahayo, ka iibso oo kaashka sii, sida dukaamada Hindiga iyo dukaamada kaleba aad u geynaysid oo bili-aadanka oo kale sad wax uga iibsanaysa. Qofka walaalkaa Soomaaliga wax uga iibso si dhaqaalihiisu ay kor ugu soo kacaan. Haddii kale qofka walaalkaa hoosaad u dhigaya, dayn ayaad ku baabi'inaysaa. Lacagtaadi kaashka ahaydna waxaad geynaysaa dukaamadii maaragtay gaalada aad wax uga soo qaadanay. Taas waxay kamid tahay xaasidnimada. Qofka walaalkaa soo qaad, ka gada isaga dharka, baatiga iyada ka gado, maxaa ta dharka iyada ka tolo. Hindida ha ka tolanina gabadha Soomaaliyeed. Lacagta xiji oo lacagta aan isi soo xijino oo Ilaahay ka yaaba. Ittaqillah Soomaaliya, waa inaad fakirtiin dhaqaalaha qofka Soomaaliga markaad gelisid, hadhowna qaaraanka isagaad ka qaadaysaa. Qofkaad qaaraanka ka qaadaysid oo Soomaaliyeed oo sadaqada ka qaaday, ama ehel ha ahaado ama magaca Soomaaliyeed, yaa eheladaada marka hore ka bilaw, fareenkaa ka bilaw. Haddana haddaad qof kala weydid oo faamilka ah, qofka Soomaaliga dharka ka tolo, buskutka iyada ii dubdhe, xalwada iyada ka karso, wax walba dhaqaalaha aan isi soo xijino. Ittaqillah Soomaaliyeed, xaasidnimada iska daaya, u hambaliyeeya dadka wanaag waa iskaga daydaane. Qofka markaad aragtid isagoo ama wax dhigan haya ama shaqaysan haya, ku dayo. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nimanka Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, ittaqillaah. Gabdhihiina ama xaasaskiina saa u taqaanidba waa inaad u ogolaataan inay kuleejyada tagaan oo wax soo dhigtaan. Ogaaw, gabadha haddaad wax bartid, ilmahaaga ayaa wax baranhaya, ilmahaaga waxbarashadu ay maaragtay horumar ka gaarahaya. Gabdhaha diinta bara, xaasaska diinta bara. Hadday taqaanana waa khayr, horaha usii socoto. Haddaysan aqoonina bar, si ay ilmaha horumar ay u gaarsiido oo wax ilmaha wax usoo barto. Ma garatay? Haddii kale ogaaw, ilmahaaga ilmayow kale waa ka dambaynhayaan. Ma garatay? Waad dhiman kartaa, waad dheeraa kartaa, gabadhan waa kala tegi kartiin. Marka ilmahaaga u daneey, adoo ilmahaaga u danayna gabadha u ogolaaw kolleejka inay dhigato oo luuqadda soo barato. U ogolaaw inay maaragtay wax uun ay isku daydo, wax uun samayn karto, inay qof wax qabsan kara ay tahay. Laakiin haddaad tirahdid maya, waa naago, hadday wax barato iga hoos baxee, yay hoostayda ka bixin, hoostayda ha ku jirto, waa nooc min alxaasidnimo ah. Gabadhuna waa kugu fahmay inaad xaasid tahay. Xaasidna xoogga beelo, xoolaha beel awalba hore loo yiri, xaasid horumar ma gaaro, Ilaahay agtiisana kuma wanaagsana. Ma garatay?
Gabdhaha u ogolaada, nimanow, inay wax bartaan, u ogolaada inay shaqaystaan, u ogolaada inay maaragtay hataa markaa shaqaysato ummadda aad dhex gashid, ilbaxnimaa kuu kordhaysa. Luuqadaada xitaa dad ajnabi markaad la shaqaynaysa luuqadaada way kobcaysaa, ma garata? Marka walaalayaal, wiil nimankana saasaan ku leeyahay Soomaaliyeed, xaasidnimada la iska daayo, gabdhaha shaqana u ogolaada, waxbarashana u ogolaada. Gabadhii awoodi karaysa, haddayse ogolaan kara soomaan, online-ka waxaa ka barato, ma garateen? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, kusoo xirma Faacil Khayr Channel, maaragta dadkana maaragta u gudbiya. Subscribe-kana inaad ii saari doontaan aan idinka rajaynhayaa, koban aad ka bixi doontaan. Marka walaalayaal, wada shaqayn wanaagsan, horaha loo socdo, maarata waxna hala qabsado, dadka walaalahana ha laisku dhiiro gelsho in maarata wax la barto Ilaahay idankiis, ma garateen? Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xaasidnimadii intaasaan kusoo gabagabaynayaa maanta. Xaasidnimada laska ilaasho.